Maalin maalmaha ka mida, macallin macallimiintaydii kamida, Maxamed Aw Cali raximahu llahu tacaala raxmata waasica, ayaa xanuunsaday. Maamula ku-xigeenkii xilligaasi ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Macallin baa naga maqane, noo kaalay." Waanu imiday. Ilaahay fadligiisa class form four ayaan galay. Kolley sida muuqaalka waxaa laga yaabaa dee dadkeennu inay u arkaan waxa weeyaan cidda ama xisaab ama dee saynis gudbisa cid aan waxoogaa calaamad wadaadnimo ka muuqan. Anigoo macallin yarowa oo khamiis yarna xidhan, garhkuna uu igu yaallo, ayaan waxa weeyaan galaaska soo galay. Maamulku waxaan dhigaya ma sheegin, wuxuu ku yihi, "Macallinkaasa idiin buuxin doona." Iyagoo isle waxa weeyaan wacdiyo waana ayuu laabta idinku shubi, ayaan sabuuradda waxaan ku qoray maadadan dhigayay oo xisaaba oo tii ka maqnayda. Galaasku waa yaabay waxoogaa, waxay isdhahdeen, "Macallinka talo ma idinku ciyaaraya mise waaba ka dhab?" Dareenkoogii aad bay usoo wada dhoweeyeen. Qoladii safkii iigu dhowaa baan waxaan weydiiyey cutubka ay marayaan ama halka ay marayaan. Waxay ii sheegeen chapter ka mid a chapterada fasalka afraad ee raabic sanawiga ama form fourka oo la yidhaahdo probability. Kii baan deeta ka bilaabay, sidii baan u waday. Ilaahay fadligiisa sidii buu Ilaahay igu guuleeyey. Markaa iskuulka rasmi macallin ugama noqonin, laakiin wixii babannaan ayaan sidaa u buuxinayey. 2001 iyo markaa tobankaasi macallinkaa macallin yarowga ah ee buuxiye ayaan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu maanta la yeelanay mid ka mid a macallimiinta ka howlgasha iskuulka Nuuraddiin Secondary Schools, waa Khadar Cute. Marka hore kusoo dhawo, macalin, Galaydh Media.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waan dhowaahay, waana ku dhowaahay Galaydh Media. Allah idin barakeey.
Macalin, marka hore waa kuma macalin Khadar Cute?
Anigoo galbeediyo fadhiya Gabilay baasheeda, unbuu warkii noo baxsani beesha soo galay. Baabuur soomaan raacini, cagtaan boodhka soo daray. Waxaan soo bugleeyaba haddaan beesha soo galay, bara iyo haddana waxaan ahaa ubax baraarshaaye. Baridiyo waxaan sidaa duca badhaadheede, bishaaraysta baha Galaydh waan idin bogay. Doctor Axmed, haddaan kusoo dhowaado su-aashaadii ahayd waayo Khadar Cute, magacaygu waa Khadar Maxamed Nuux Cute. Cute markaa waa awowga dambe weeyi, laakiin sida caankaa waxaa caan ku ah Macalin Khadar Cute, oo goobahaan ka waxa weye aan ka shaqo galo Macalin Khadar Cute ayaa qaaliban ka caan noqday. Haddaan nin yar kusoo dhowaado xogtayda iyo xaalkayga, waxbarashadaydii hadday maxa tahay iyo hadday malcaamo tahay, dugsigii hoose dhexe iyo kii sare waxaan ku soo dhamaystay magaalada Gabiley. Waxaan kabaha u soo iladay oon u soo kici timi Hargeysa. Goobahan wax ka dhigay Gabiley iyo Hargeysaba waxbaan ka dhigay. Gabiley waxaan ka dhigay laba iskuul. Mid wuxuu ahaa hoose dhexe oo waxa weeyaan waa New Gabiley, waa iskuulkan hoose dhexaha ka soo baxay. Ka kalena wuxuu ahaa secondary o waa Imaamu Shaafici weeyaan, isna waa Gabiley. Laakiin intaa waxaa ka wada horreeyey oo bilow wax dhigis ii ahaa Nuuraddiin Secondary School. Marka iminkana isaga ayaan joogaa.
Macalin Khadar Cute, iskuulka Nuuraddiin waa mid ka mid a iskuullada ilaa hadda aad ka howlgasho.
Maasha Allah.
Iskuulkaa goormaad ka howlgashay? Sidee baanad u howlgashay?
Allah ha ku barakeeyo, Doctor Axmedow. Waxaan imiday iskuulkaasi 2011-kii, anigoo jaamacadda Hargeysa ee dowladda soo galay, qaatayna fakalka la yidhaahdo statistics, ayaan waxaan amateed Ilaahay ii siiyey inaan secondary aan waxa weeyaan wax ka dhigo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isdhaahdo, maadaama aad hadda secondary ka baxday, malaha waxa kuu habboon oo kuu fiican inaad hoose dhexa ka bilowdo. Waxaan is secondary baa kuu asala. Iskuulkaasi ayaan waxa weeyaan la xidhiidhay. Ilaahay fadligiisa waxay ii sheegeen maamulkii xilligaa joogay, macallimiintu way buuxaan oo way inoo joogaan, wax jaanisiina weli ma soo bixin, laba arrimood ka kuu roon baanu kuu yeeli bay igu yidhaahdeen. Waxay ii sheegeen Xaafadaha u baahan macallinnimo inaanu waxa weeyaan kula xidhiidhsiin karno waa qodob, iyo inaad xiisadaha bannaan buuxiso cidda aqoonta le mujtamaca u baahane, sidaana aad ku soo gasho qeybta waxbarashada. Waxaan Ilaahay fadligiisa doortay inaanu noqdo macallin buuxiyo wixii bannaan. Maalin maalmaha ka mida, macallin macallimiintaydii kamida, Maxamed Aw Cali raximahu llahu tacaala raxmata waasica, ayaa xanuunsaday. Maamula ku-xigeenkii xilligaasi ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Macallin baa naga maqane, noo kaalay." Waanu imiday. Ilaahay fadligiisa class form four ayaan galay. Kolley sida muuqaalka waxaa laga yaabaa dee dadkeennu inay u arkaan waxa weeyaan cidda ama xisaab ama dee saynis gudbisa cid aan waxoogaa calaamad wadaadnimo ka muuqan. Anigoo macallin yarowa oo khamiis yarna xidhan, garhkuna uu igu yaallo, ayaan waxa weeyaan galaaska soo galay. Maamulku waxaan dhigaya ma sheegin, wuxuu ku yihi, "Macallinkaasa idiin buuxin doona." Iyagoo isle waxa weeyaan wacdiyo waana ayuu laabta idinku shubi, ayaan sabuuradda waxaan ku qoray maadadan dhigayay oo xisaaba oo tii ka maqnayda. Galaasku waa yaabay waxoogaa, waxay isdhahdeen, "Macallinka talo ma idinku ciyaaraya mise waaba ka dhab?" Dareenkoogii aad bay usoo wada dhaweeyeen. Qoladii safkii iigu dhawaabaan waxaan weydiiyey cutubka ay marayaan ama halka ay marayaan. Waxay ii sheegeen chapter ka mid a chapterada fasalka afraad ee raabic sanawiga ama form fourka oo la yidhaahdo probability. Kii baan deeta ka bilaabay, sidii baan u waday. Ilaahay fadligiisa sidii buu Ilaahay igu guuleeyey. Markaa iskuulka rasmi macallin ugama noqonin, laakiin wixii babannaan ayaan sidaa u buuxinayey. 2011 iyo markaa tobankaasi macallinkaa macallin yarowga ah ee buuxiye ayaan ahaa. Waxaan xasuustaayoo xusid mudan, Ilaahay ha u raxmade ee waxa weye shaqaalihii iskuulka iyo shaqaale hoosaadka ka mid ahaa, Maxamed Xadhigo raximahu llahu tacaala, ayaa maadaama aan ahay jaamacadda arday taga macallinna ah, ayaa waxaa dhacaysay maadaama aanan iskuulka dee macallin ka ahayn, mushaharna weli una ii qormin, xaafadda haddaan isaado ku noqo, sanadka koowaad jaamacadda waxaa la galaa waxa weeyaan dee bacda qadada la galaa, basaska ardada waa inaan raaco. Wuxuu i dareemay hawlahaygu godkay fadhiyaan. Wuxuu igu yidhi, "Macmacaanlaha ka qaado waxaad qaadan karto, shandadaada ku rido, jaamacadda markaad tagto halkaasi ku jejebiyo, bismilayso." Sidii baan yeeli jiray. Aad baan ugu duceeyaa, Ilahay ha u raxmadee. Sidaas ayay ahayd. Taasina taa weeyaan. Sheekh, Allah ku barakeey.
Macalin, waxaa jirta iskuulka Nuuraddiin waa horaad macallimada soo bilowday, saad ii sheegtay 2011-kii. Maadada xisaabta ayaad dhigtaa. Ardayga doonaya inuu xisaabta barto ama ardayga xisaabta ku adag tahay, sida ugu fudud ee xisaabta loo baran karo ma noo sheegi kartaa?
Maasha Allah, waad mahadsantahay, doctor. Waxaa laga yaabaa usluubta ama qaabka macalimiintu u dhigayaan inuu kala duwanaado. Horta ardaygu wuxuu u baahan yahay kow manhaj ku habboon in ardayga loo dhigayo oo waxa weye heerka uu ardaygu taagan yahay la jaan qaadaya. Waxaa kaloo ardaygu u baahan yahay macallin xirfad leh. Xirfad markaan leeyahay, nolol maalmeedka xisaabta uu dhigayaa meeshay ka waafaqaysa tusi kara. Tusaale yaroo gaaban, waxaa jirta qawaacidka fawaa'idka leeyahay xisaabahu ay leeyihiin. Waxaa la sheegaa kulli da'yarta dee waxa weeyaan xilliyada ay waxbarasho ku jiraan ama ay dhaafaanba, waxaa lagu hameeyaa gebagabadu noqotaa waa guur iyo reer. Da'yarta dhalinyartu way haasaa, waana xodxodasho iyo xaal baa dhex mara. Sida qaalibankana waxaynu aragnaa labada qof ee sheekaysanaya hadday dee baraha bulshada iyo meelaha inay ku kulmeenoo qofba magacaan magaciisii rasmiga ahayn baa meesha ugu qoran, iyada oo waxa weeyaan Xaawo ah iyo magac kale ugu qoran yahay, isagoo Yuusufana magac kale ugu qoran. Inantii waxay yeeshay qaaciide cajiib oo qawaacidka xisaabta ka mid ah. Waxay maqashay qaaciide loo yaqaano formula family ama hilinka qoyska, qaaciide la yidhaahdo oo lagu ogaado qofka inta carruuray walaala yihiin, inama iyo hablaba intay ka kooban yihiin. Qaacidadaasi waxay tidhaahdaa inamada oo 10 lagu dhuftay hablahana loo geeyey weeyi. Markaa wiilkii waxay ku tidhi habeen ka mid a habeenadoodii, iyaga oo ka wada hadlaya waxa weya aleenka iyo telefoonada dee lagu wada xaalo, "Wiilow, inamadaad walaala tihiin 10 ku dhufo." Wuxuu yihi, "Waan ku dhuftay." "Hablahaad walaalaha tihiinna u gee." Wuxuu yidhi, "Waan u geeyey." Tiraa u soo baxday. Habeenkii Way iska aamustayoo howlahoogii kaley sii wateen. Dhowr habeen dabadeed ayay tiradii u soo baxday, habeenkii meel ku qoratay bay ula timiday. Wiilka markuu inamadooda 10 ku dhuftay, hablahana u geeyey, 47 baa u soo baxay. Waxay ku tiri: "Xog fiican baan caawa hayaa, waxaanan ogaaday, wiilow, inay carruurtiinu ka kooban tahay 11 carruura." Wuu la yaabay. 11 ahaa, waa runtaa buui. Welibana aan kuugu daree bay ku tiri, afarna waa wiilal, toddobaduna waa hablo. Inankii waa yaabay, laba gobolo kala durugsan bay degan yihiin. Wuxuu is yidhi: "Talow maxaafada idinku soo jeedaa, matan idinka sii jeedaa?" Inantii wuxuu inankii galay inuu magaciisii rasmigii markiiba laabta ugu shubo, uu ku idhaahdo: "Heblaayoy, magacaygii saxdii kaa weeyi, raalli ahaw, malhajaar baynu nahay." War faa'iidada markaa xisaabta ardayga waa in la dareensiiyaa inay faa'iido leedahay, oo markay gabadhaasi faa'iidadaa heshay, hadday marka hore xitaa xisaabta necbayd, inay jeclaanaysaa laga qaadanayaa. Oo inamada oo 10 lagu dhuftay, hablahana loo geeyey, markay 47 soo baxeen, godka horena waa inamada, godka dambena waa hablaha. Afarna waa wiilal, toddobana waa gabdho. 32 hadday soo baxaan, saddexna waa wiilal, labaduna waa hablihii ama bilistii weeyi. Marka ardayga waxaa loo jeclaysiin karaa, waxaa la dareensiinayaa nolol maalmeedka waxyaabaha uu ka heli karo. Qaacidooyin baa jira laftoodu, adigoon telefoonka ii sheegin laga yaabo inaan telefoonkaaga Ilahay fadligiisa ogaado, oo lambarka telefoonkaaga anuu qawaacid adeegsanaya, adigoon ii yeedhin, oon four iyo alaaba iyo seven iyo three toona aan ka bilaabin, inaan lambarkaaga kuu yeedhiyo ayaa dhici karta. Marka haddaan kusoo dhawaado halkay murtidu fadhido, ardayga waxaa loo jeclaysiin karaa, waxaa la dareensiinayaa waxyaabaha ku xeeran inuu xisaabta u adeegsan karo. Manhajna waa inuu helo ku habboon, macalinkiisu macallin xirfad leh oo nolol maalmeedka kolba halay de ka waafaqayso ku tusaaleynaya waa inuu yahay.
Macallin, waxaa jirtay wakti lagu guddoonsiiyey gaadhi, sidan dee aan ku maqlay taariikhda ama waktiyaa aan arkay iskuulka Nuurdiin oo kale aan aragnay in gaari lagu guddoonsiya jirtay. Gaadhigaa ma iskuulkaa kuu gartay oo ku guddoonsiiyey, mise arday baa ku guddoonsiisay, mise cid kale ayaa gaadhigaa ku guddoonsiisay?
Allah ku barakeeyo. Waa su-aal aada u quman oo habboon weeyi, doctor. Way jirtay, 2021 bay ahayd. Waxaa jiray markaa gaadhiga waxaa hawsha abaabulay oo Ilaahay gacantooda geliyey fikirka iyo hawshan lahaa fasal ka mid a fasaladii afraad ee xilligaa, gaar ahaan fasal la odhan jiray 4C. Isagaa qabanqaabiyey, isagaa hawshaa gartay. Kolley waxaa iska dhici jirtay oo kolley toole in badan laga yaabo dhegahooguba inuu dee waxa weeyaan ay maqleen, indhahooguna qaar inay arkeen laga yaabo. Waxaan aada iskaga jecelahay jimicsiga iyo socotada. Marar baa laga yaabaa intaan ka cidhifay isaga Hargeysa aan ilaa Gabiley iskaga caraabo. Kadibna xogahaasi markay soo baxbaxeen ayaa waxaa la yihi waa in la helo daabadu in cuto ku duulo. Markaa fasalkaasi khayr Allaha siiyo, sidaasay yeeleen. Warkaasina waa jiray, waanu mahadnaqaya, Allaha barakeeyo. Fasal buu markaa ahaa kamid a fasalada. Markii dambe maamulka iyo hawshu way soo gashay, laakiin abaabulka iyo hawsha asalka iyo seeska waxaa lahaa fasalka 4C baa lahaa, Allaha barakeeye.
Macalin, maadaama dhigto xisaabta, xisaabtu waa cilmi aada u ballaaran, wiilal iyo gabdha waad u dhigtaa iskuulka Nuurdiin. Yaad is odhanaysaa xisaabtuu ku fiican yahay? Ma hablaha xisaabta ku fiican mise inamada xisaabta ku fiican?
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Axmed. Waxa weeyaan horta waxyaabaha xisaabta ah marka tirakoob la sameeyo, qaalibanka inamada ayaa kaga roon hablaha, iyadoo la helayo hablo aada ugu quman oo Ilaahay uu xisaabta aada qalbigooga ugu shubay. Haddana markaynu odorosno oo aynu waxa weeyaan abla ablaynta iyo xogtaa galno, inamada ayaa kaga badan hablaha. Habluhu waxay kaga fiican yihiin xagga xifdiga. Waxaa laga yaabaa 20 qaacida haddaan u dhiibo oon ku idhaa hala soo xifdiyo, ka dhegaysiga habluhu inaan xiisadada dambaba ka dhegaystaa dhici kartaa. Laakiin inamadu waxyaabaha calculationka iyo maskaxda tuujinteeda u baahan way ku badan yihiin, iyagoo hablahana laga heli karo kuwa fiican oo inamada kaga quman. Haddana marka labada la isbarbar dhigo, hablahana xifdiga ayaa ku quman yihiin, inamaduna waxyaabaha u baahan maskaxda iyo waqti in la sabirsiiyo. Allah ku barakeeyo, sheekh.
Macalin Khadar Cutee, ma waxaad dhigtaa uun xisaabta iskuulka Nuurdiin baad ka hawl gashaa, mise waxaa jira cilmiyo kaloo dhigto?
Allah ha ku janeeyo, ha ku jeclaado. Horta sida aan dee sida iska caanka ah ee badanaa dadku ay igu barteen, xisaab baa asal ay ahaan jirtay. Inaha dambe Waxaan ku darsaday maadada dhaxalkaa. Waxaan xasuustaa 2012 macallin ka mid a macallimiintaydii fiqiga iyo dhaxalka aan ka akhristay, Sheekh Xamse Xabiib Xuseen xafidahu llahu tacaala, ayaa maxad la odhan jiray Daaru Xadiid, isagoo isaguna ka akriya fiqiga iyo faraa'idka, ana xisaabta aan ka dhigo, ayuu wuxuu igu yidhi: "Maxaad dhaxalka u dhigi weyda maadaamaad macallin xisaabee tahay?" Macallinkayga waxaan ku yidhi: "Macallin, weli wax dhaxala waxba kama dhigan." Markaasuu igu yihi: "Anaa bal kula eegi doono casarkii." Kitaab uu qoray oo la odhan jiray Almudakira fi Cilmi Faraa'id ayuu marka salaada casar laga baxo, halkii aan ka yar shaahi jirnay, ayuu yihi: "Xilligii shaaha waxaan u bedelanaynaa darsiga." Ilaahay fadligiisa darsigii ayuu in fiican iiga akhriyey, axkaamu jadaad, macooyooyinka iyo axkaamtooda ayuu ii gaadhsiiyey. Rabadaan baa naga soo dhex gashay, fasax baanu kala galnay. Gabiley baan deetay markaa tegey. Macalimiin kamida macalimiintaydii waktigii aan xaggaa jooga Gabiley kitaabadan ka akhrisan jiray iyo aan la sii tashaday, kadibna anaa sii raadsaday. Sidaasaan sheekh faraa'idka markii dambe uu igu xaasilay. Marka iminka cilmiga dhaxalkana macaahidda sida waxa weeyaan Ibnu Baas oo kale waan ka dhigaa.
Macalin, marka la joogo cilmiga dhaxalka, rag iyo dumarba dhaxalka way soo galaan. Yaa dhaxalka ku badan? Ma raggaa ku badan mise dumarkaa ku badan?
Allah ku barakeeyo. Ragga iyo dumarka, raggu wax dhaxlaa waa 15 ragga marka la ballaadhiyo, dumarkuna 10 weeyaan marka iyagana la fidiyo. Haddii la yareeyo, raggu wuxuu noqdaa 10, dumarkuna waxay noqdaan 7. Marka laga qaadan maayo inay dumarku dhaxalka ku yar yihiin oo qolooyinka qaar ay qadaan oon waxba la siinin. Dhinac kale ka cajo badan yihiinoo xagga fara lahaan iyo wixii Ilaahay uu qadaro u jaangooyey dumarkaa kaga badan ragga. Islaantii dhimatay odaygii qabay iyo walaalkeeda xagga hooyo, aabbaha iyo awowga oo xaaladaha qaar faral ku howlgala mooyaane, xiniyoolo dhammaantii baaqigunbu bismileeya. Qaar ba hadday baaqiga waayaan soo duceeya. Dumarka miyaa iyagu faral go-aan bay ku howlgalaanoo iyagoo tobana inta ka qadaaba inay kooban taha dhacda. Marka xaggaasu iyagana Ilaahay ugu nimceeyo inay waxeelaan baa badan, ragguna inay baaqiba waayaane noolka laga bixiyo soo duceeyaan baa iyadana badan, sheekh.
Macalin, mihnadan macalinimo ama shaqadan macalinimo ma doonaysa inaad kusii jirto, mise waxaad doonaysaa inaad marun insha Allah hadduu Ilahay qadar inaad ka baxdo, mise waad doonaysaa inaad kusii jirto insha Allah?
Allah ku barakeeyo, Doctor Axmedow. Macalinimadu waa shay aan aada u jecelahay. Qolooyinka qaar baan ku idhaa markaanu kaftamayna, anigu waxbaan aaminsanahaan ku ihi tamaashiirtayda iyo intayda wax ka duwan ba inaan waxba igu soo xaasilayn. Markaa macalinimadu qiimo badan bay leedahayo, shaqooyinka kale wax badan bay aniga xaggayga iiga duwan tahay, iyadoo laga yaabo dhib iyo dheefba inay yeelato, haddana dheefteeda ayaa badan. Haddaan faa'iidadeeda wax ka yar tilmaamo, waxaa laga yaabaa qofku horta iyadoo ay sida guud u tahay dee camalkii iyo khayrkii ay dee ambiyaduba qabanayeen, ambiyadana iyagoo ay ku jireen qolooyin dee camalo kale ku darsaday, sida dee Nebi Nuux oo kale calayhi salaam, injineernimo iyo inu doonidiisa isagu samaystay baa laynooga tilmaamay oo dee cilmi siyar iyo taariikhdu ay noo soo sheegeen. Marka waxa weeyaan, marka aan haddaba anugu macalimada jecelahay een doonayo, waxyaabo badan oy faa'iide u leedahay baa jira. Qofku caruurtuu dhalo ama asaliyanka qofku sida guud cidna afkuu ka dhalaa, cidna ibtuu ka dhalaa. Oo mar waxaad noqonaysaa dee abu ruux oo awlaaddii kugu abtirsanaysa weeyi, marna abu jasad baa tahayo. Waxa weeyaan dee abtirsigaaga ma ahee, laakiin xaggii macalinimada iyo waxsiintii kale ee aqooneed iyaad helaysaa. Markaa maanta qofka meel qura ka shaqeeya ee ama xag dowladeedba jooga ama xag kale oo shicib jooga, meel qura inuu jooga ayaa la arkaa. Laakiin macallinkii mujtamac badan buu soo saaray. Waxaa laga yaabaa meeshuu tagaba inuuna marti iyo qariib ku noqonin oo aada loo soo dhoweeyo, loo sooriyeeyo. Waxa kaloo ay macalimadu leedahay waa shaqo iyadu ilaa xaafadaada ku raacaysa, oo waxaa laga yaabaa xafiiskaaga markaad xidhato inay kugu dambayso. Laakiin markaan macallin ahay, imtixaamadii baan qaadano xaafaddaan la tegayaa, buuggii diyaarinta canshirada baan xaafadda la tegaya. Markaydu waa hawl mar kasta kula socotaa, shaqadaadana asal waxa kuu ah inaad saaxiibatiinad wada socotaan. Markaa shaqada aan mar kasta wada soconno ayaan doortay, oo waxaan filayaa Ilahay idinkiisa inaan taa ku khilaaweyn doono, Ilahay fadligiisa, sheekh.
Macalin, muddadii aad kusoo jirtay macalinimada, waxyaabihii kugu layaabka badnaa maxaad nooga taaban kartaa?
Allaha ku barakeeyo, Sheekh Axmedow. La yaabidu laba qayboodba way noqon kartaa. Mar waxay noqon kartaa in waxa weeyaan la yaabid aada nacdo ay tahay.
Midna la yaabid aad jeclaato ood u bogta inay tahay. Bogitaanka haddaan ku hormaro, waalid ka mida waalidiinta ayaa soo siyaartay iskuulka. Waalidkaasi wuxuu sheegay inuuna waayadiisii xilliyadiisii una waxba baranin, laakiin haddana awlaaddiisa wuu ka warhayaa halkay buugooga iyo baahidooda waxbarasho kolba marayso. Wuxuu yihi habeenkii markay seexdaan ayaan buugga meel yar ka calaamadsadaa ama aan ka gooyaa. Subaxdooda iskuulkay kula tagaan. Markay iskuulka ay ka soo noqdaanna waxaan la fiiriyaa bal halkii aad calaamadisay wax ma lagu soo qoray mise laguma soo qorin. Haddii lagu soo qoray niman horu socod aanu arkaa, haddii aan lagu soo qorinna halkaasaanu ku wada xaalnaa. Taasi waa xagga khayrka iyo wanaagga oo waalidkii de aqoonta lahaana dee ilmihiisii waa kasii warhaynayaa, kaan aqoonta lahayna farsamadaasuu kaga faa'iidaysanayaa. Cidhifyada kale waa eedda salbiyaadka iyo waxyaabaha aan fiicnayn waa laga yaabaa inay waxa weeyaan yimaadaan, oo waxaa dhacda marka qaarkood in waxa weeyaan arday iyo macallin waxoogaa hawli dhex martay. Macallinku saynu soo sheegnay waa aburuux, maadaamuu aabbihii waxa weeyaan ruuxda yahay, isaga iyo ardayga wax u dhigaya waxoogaa yari waa dhex mari karaa. Iyaday quman tahay macallinkaasi wax gacanaya dhibaato inuuna ardayga u geysanin, haddana hadday dhacdo inuu waalidku dulqaad badan isaguna sameeyo ayaa aada u qumanayd. Marka qaar waxaa dhacda, inkastay iskuullada hoose dhexaha ay aada ugu badan tahay, arday iyo macallin baa waxoogaa yidha hawlii dhex maraysa, ama ul iyo hawlba macallinkiiba adeegsaday, waalidkoo xanaaqsan baa goobta imanaya. Waxaa dhacaysa in waalidkaa la kari waayo, uu yidhaa indhaha lay saaro macallinka macallin hebel la yidhaahdo. Marka taasina waalidiintu kuma badneen, laakiin qof qof laga yaabo inuun wax badan fiirinin ayay tahay. Laakiin asal waalidiinteenna iyo mujtamaceenna iyo bulshadeennu waa bulsho waxa dhaqankeennii hore ahaa. Waxa weye aniguna de waxa weeye adiguna xagga jirka ayaad leedahay, macallinow ka gooso wixii de edab iyo hawl wanaag la iman waayo, ayay macallimiinteenni hore odhan jireen, macnaha waalidiintu ay macallinka ku odhan jireen. Aniguna laftiisa iyo hawshiisa kalaan leeyahay, adiguna wuxuu hawl aada u dirtay uu qaban waayo hawshiisa ka gooso, taasa u xeer ahaan jirtay. Asalkaasay kule waalidiinteena ku dhaqmaan. Labadaa qodob baan idin ku gaabsan lahaa, sheekh.
Macallin, iskuulka Nuurdiin ka hawlgasho muddo badan baad markaa kasoo hawlgelaysay ilaa 2011-kii saad ii sheegtay. Muxuu kaga duwan yahay baad soconaysaa iskuullada kale Somaliland ku yaala?
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Axmedow. Waxyaabuu kaga duwan yahay ee ugu quman, iskuullada iyagoo la wada dadaalayo ayaa haddana laga yaabaa dadaalku ninba meel inuu Ilahay u fadhiisiiyo. Marka waafajinta Rabbi laga yimaado, waxyaabaha uu iskuulkaasi ku quman yahay waxaa kaalmaha koobaad ka ah xeer ba u yaala ardayga, macalinka, maamulka iskuulka si guud iyo iyaga dhexdoodaba. Ardayda taabuurka looga sheegaa wixii xog iyo xaala. Tusaale ahaan, haddii mobil laga qaado, ardaygu waa ka dheregsan yahay oo kuma cusba inta laga haynayo iyo xog iyo xaal. Ardayga haddii iyo arday kale dagaal u dhex maro, wixii xeer u yaala laabtaa loogu shubayo, wax ku cusuba maanta loo go-aaminaya maaha. Marka waxaa laga yaabaa goobaha kale waxbarashada meelaha qaar inay ka dhacdo in maanta la xukumo oo lagu dhaha 3 cisho idinku maqnaada, laba kale oo berri islaayana laga yidhaahdo in la yidhahdo maantuun maqnaada. Laakiin xeer meelah oo waxa weeyaan kala wada ayaa u yaala dhammaan shaqaalaha kala duwan iyo maamulka sare, xeerkaasaana kala wada iyo Ilahay fadligiisa.
Macallin Khadar Cute.
Haa sheekha.
Maadaamood ahayd macallin in badan soo shaqaynayay, ardaydii hore ee waayadii hore wax baran jiray iyo ardayda maanta wax barata, maxaa farqiga ee udhexeeya soconaysa?
Farqiga udhexeeya, sheekh, waa kolley dhowr arrimoodba waa noqonaya. Ka ugu mudani horta da-yartu iyadoo mar kasta ay tahay geed kasta in gubtaa way hoos taalla, oo qoladaana dhaliil aan loo waayen, qoladana aan loo waayin, haddana qoladii hore qaalibanka waxaa dhacaysay goobaha waxbarashada iyagoo da' waaweyna ayay soo marayeen oo iswada. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ee faraqa keensanaya waxaa ka mid a waxyaabahan isgaarsiinta ama social mediaha iyo de technologyga ayaa marba mar sii heer garoobaya. Halkuu ardaygu ka doonanayey inuu goob waxbarasho aado oo markuu iskuulka soo dhigto inuu u baahan yahay meel bareefada oo kaba inuu u baahan yahay uu yaqiinsanaa, iminka waxaa laga yaabaa inuu waktigu kaga dhaco hawlihiisa waxa weeyaan kale ee uu mobilkiisa ku mashquulo. Marka waxyaabahan ugu aaneyn badan ee hawsha ugu badan tahay waxa weeye, sheekh, in waxa weeyaan da-da marka laga yimaado waxyaabaha technologygu uu dadkii kala kaxaynayo, Isaga uu yahay dee midi laba af leh oo hadda hawlaheenaasi waxa inoo gudaya ee Ilaahay fadligiisa cid inala joogtaiyo cidda inaga maqanba ay kaga faa'iidaysanaysa ay de technology tahay, ayaa haddana qofba dhan u adeegsanaya. Dee midida qofna dhanku u adeegsado unba anfaceedana u yeelanaysaa. Marka hawlo badan waa jiraan, laakiin labadaa qodob ayaa sheekh ugu lafdhabarsan.
Ugu dambeyn macalin, maxaa dardaaran u diraysaa ardaydii hore iyo ardayda imaka iyo cid kastoo ku taqaanto ardaydaadii ka mid a, sidoo kale waalidiinta, macalimiinta, gebi ahaanba maxaa dardaaran u diraysaa?
Allah ku barakeeyo, waad mahadsan tahay. Dardaaranka ugu qiimaha badan ee waxa weeyaan cid loo diro horta waa alla kacabsi weeye. Qofku meel kastuu joogo alla kacabsigiisa sheekh u asala. Taa markaan hoos uga dego, waxyaabaha muhiimkaa ee hadday bulshada tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday macalimiin tahay, haddaan kala saaro, maamulka haddaan ku hormaro, maamulku kolley toole qofku markuu hoggaan noqdo dhaliil waayi maayo, oo iyadoo Sheekh Axmed oo lagu jecel yahay haddii goob lagaaga dhiga maamul, waxoogaa markaaba weji kale ayaa arrimadu isku bedelayaan. Waxyaaba aada u muhiima loo baahan yahay oo qofka maamulka uu adeegsado. Waxaan xasuustaa iskuul aan wakti dhigi jiray ayaa maamul baa joogay. Maamulkii markuu joogo markaa iskuulku wax dayra muu lahayn. Maamulkii mudduu joogay, khayr Allaha siiyo, kadibna maamulkii waa ka tegey, maamul kalaa la keenay. Maamulkii cusbaa markii la keenay iskuulkii waa la ooday, albaab fiican oo keliyoo laga soo galana waa loo sameeyey. Markuu iskuulku bilaa ooda ahaa ayuu maamulka hore joogay, ardaydu markuu maamulku u yeedho ardayda halkuu farta ugu fiiqa inay istaagaan ayay iska joogsanayeen. Wax dibada ah oo dayra iyo waxay joojinaya toona ma jirin. Waagii dambe ayaa waxaa la is yidhi, maadaama iskuulkii kuwa oodmay, albaabka ka xidha wixii habsanaa. In albaabka lasoo jiidho, ooda lasoo guro ayaa dhacaysay. Waxaan la kulmay maamulkii waktiga hore ee joogay bilaa albaabka ah. Maamulkaa markaan haddaba aan hore aan kaaga warramayo, khayr Allaha siiya, waxyaabaha muhiimka ah ee uu samayn jiray baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, waktigana waan joogay, waktigaagiina waan joogay, adoo wax dilayana maan arag, bini aadankaasi wax cabsiya oon isleeyahay way ka baqayaana maan arag, sirtaa ma idiin sheegi kartaa? Waxoogaa waa ka cudur daartay. Haddana wuxuu yihi, mar haddaad iga duraamatay waxaan kuu sheegayaa sirtaa. Wuxuu ii sheegay maamulkaasi, khayr Allaha siiye, wuxuu yihi, habeenkii ayaan xiliyada dambe Ilaahay dartii u kacayo qiyaamu leyl, Ilaahay baan baryaa. Waxaan idhaha, Rabbiow, bini aadan baad gacantayda gelisay, bini aadankaad gacantayda gelisay, Ilaahay oo igu astur. Wuxuu ihi, taasi ayaan isleeyahay way ku fududays. Markaa maamulayaasha waxaan leeyahay iyo macalimiintaba, ku dadaala inaad waxa weeyaan cibaadada iyo khayrka aada siyaadsataan. Macalimiinta haddaan kusoo dhawaado, waxaan leeyahay, khayr Alla ha siiye, macallinow, haddaad doonayso dadka aad wax u dhigaysaa inay kuu wanaagsanaadaan, macalimiintaadii wax kuu soo dhigtay sideed ula dhaqmi jirtay? Haddaad wanaagsanaan jirtay sii wanaaji, oo intii imika nool siyaaro, oo markaad la kulanto macallin wax kuu soo dhigay ha dhaafin ilaa aad waxa weeyaan salaan qiimo badan laabta ugu shubto. Adigana Rabbi wuxuu kugu arsaaqi ciddaad wax u dhigaysaa inay kuu wanaagsanaadaan. Haddaad waxoogaa deelqaaf iyo dhacdhac iyo waxoogaa aad yeelan jirtay, waxaad ku dadaashaa inaad macallimiintaadi u tagto, aad waxa weeyaan raaligelin xiliyaad wax u soo dhigi jirtay iyo dhalinyarnimadaadii aada uga sheekayso, aadna aada ugu mahadnaqdo macallinkii kuu dulqaadanayey, adiguna waxa weye dhalinyarnimadu ay kugu jirtay. Intaana macallimiinta ayaan leeyahay. Bulshada haddaan iyadoo kelmadeeda ku soo dhowaado, waxaa la yidhaahdaa oo kolley toole ka mid a qawaacidka iyo waxyaabaha muhiimka ah ee ay waxa weeyaan dadku tilmaamaan, horta waxa laysku dhaafay waa waxbarasho. Waxbarashadaa laysku dhaafayna, Doctor Axmedow, kama soo hadhasa akrin. Waxaa la yidhaha jidiinku wuxuu cuno ayuunbuu jirku wax ku noqdaa, oo wixii waxa weyan afkeennaa mara ee Ilaahay inoo qadaro unbuu jirku kasoo waxa weeya jawaabaya. Marka ardaygow, markaad wax dhigato eed wax akrisato, aqoontu ha kaa muuqataan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay, waxaa la yidhaahdaa saddex intaanad baranin saddex baa la bartaa.
Waxaa ka mid a intaana duruusta ama dersiga aanad baranin, intaana duruusta baranin waxa la yidhaha dugsigaa la bartaa. Waxaa kaloo yidhaahdaan intaana deegaanka baraninna deriskaa la bartaa. Waxaa kaloo qawaacidka muhiimkee la sheega kamida, sheekh, intaana dadka baranina derajadaa la bartaa. Marka xog iyo xaal waxay tahay, sheekh, Allah ku janeeyo, ha ku jeclaadee, fariinta guud alla kacabsi markay noqoto in waxa weeyaan qof kasta uu ku dadaalo horumarkiisa oo habeenka iyo maalinta ku dhaafaya qorshayso inay maalinta kuu soo gashaa aqoon adoo kordhistay haba yaraatee ay ku dhaafto. Habeenka kuu soo gelaya aqoon adoo kordhistay waa inuu ku dhaafaa. Taasaan iyadna sheekh odhan lahaa.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynayna wareysigeena gaarka ahaa oo maanta noogu marti ahaa macalin Khadar Cute. Intaynu ku kulmi doono wareysan wareysi lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad waan istimacaan.
Adaa mudan sheekh, Allah ha ku janeeyo.